Maalinimadii shalay toola ahayd, hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu Soomaaliya ku sifeeyey inay tahay dal fashilmay, hanaankiisa dawliga iyo siyaasiyiinta halkaasi joogaana ay yihiin kuwo ku fashilmay nidaamka casriga ee dowladnimada. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay muhiim ahayn in dadka ka yimi Soomaaliya ee ku sugan Maraykanku ay tilmaamaan siyaasadda Maraykanku qaabka ay u ekaan doonto. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo khilaafka Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo xadhkaha goostay iyo saameynta ay ku yeelan karto bulshada Soomaalida ee halkaasi ku nool iyo guud ahaanba siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya oo gebi ahaanba u muuqata mid haatan si weyn uga daraysa xaalad ahaan iyo alan ahaanba. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaan ku dul istaagi doonaa. Halkan waa Dhigaal News. Haddii ay tahay daawaday markii koobaad aad soo booqato Dhigaal, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ee noo raacaysa safarkaan ku hiigsano 100,000 ee qof. Soo dhawaada. Dalka Maraykanka hogaamiyahooda Trump ayaa waxa uu maalnimadii shalay tolo sheegay in ay Soomaaliya tahay dal fashilmay, islamarkaasina ku fashilmay haykalka dowladnimada casriga ah, kana mid ah dadyowga fashilmay ee guud ahaanba dunida jooga. Hadalka Trump waxaa si weyn uga muquurtay islamarkaasina gebi ahaanba jawaab ka bixin waayey xukuumadda fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya, taasi oo hadda u muuqata in aadda Trump ay wax badan ka jiraan, taasi oo guud ahaanba bulshada Soomaalida ay isweydiinayso waxyaabaha xilligan kalifi waayey in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagoo ka jawaabo eedeynta loo sheediyey bulshada uu hogaanka u yahay. Maxaa ka jira daawada hadalka Trump ee ku aadan fashilka dowladnimada siyaasadda ee guud ahaanba Soomaaliya? Soomaaliya marka indhaha caalamka lagu eegayo, waxa ay dadyooga siyaasadda falanqeeya sheegaan inay Soomaaliya tahay dal fashilmay, haykalkiisa dowladnimada ku fashilmay, musuq maasuq, qof jeclaysi iyo sidoo kale argagixiso ay ragaadisay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd goob ay ku kulmaan kooxaha argagixisadu, sidoo kalena waxay haystaan deegaano badan oo ku yaala koonfurta. Guud ahaanna ma jirto nidaam dowladeed oo isku xidhan oo ka shaqeeya gobolada koonfurta ee Soomaaliya, taasi oo u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kooban tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina uu amarkeeda keliya ka fulo. Trump ayaa hadalkiisa waxaa uga jeeday arrin la xidhiidha siyaasadda gudaha ee dalka Maraykanka, isagoo gabadha asalkeedu yahay Soomaalida Ilhaan Cumar ay isbaacsanayaan ayaa uu soo qaatay inay ka timi iyadu Soomaaliya, islamarkaasina ay Soomaaliya tahay dal ku fashilmay nidaamka dowladnimada ee casriga ah, islamarkaasina loo baahnayn inay jaangoyso siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ee ay muhiim tahay inay ku laabato dalkeedii hooyo oo ay wax ka qabato, islamarkaasina ay xaliso dhibaatooyinka badan ee ka taagan. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan nidaamka cusub ee Trump, intii kursiga kusoo laabtay waxa uu si weyn isha ugu hayay nidaamka siyaasadeed ee gudaha ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay tahay dal fashilmay. Sidoo kalena waxa uu goostay badi deeqihii dowladda Maraykanku ay ku bixin jirtay amniga, xasiloonida siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray arrimaha la xidhiidha dhanka horumarinta amniga, isaga oo maalgelintii ka goostay UNSOM oo ah iyadu qaybaha kala duwan ee Soomaaliya u qaabilsan horumarinta amniga. Sidoo kalena ciidamada shisheeye ee ka yimid dalalka Burundi, Uganda iyo Kenya, Ethiopia ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa uu sheegay inaanu Maraykanku xilligan diyaar u lahayn inuu ku maalgeliyo lacag malaayiin ah oo hore u siin jiray nidaamkii hore ee Biden, taasi oo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya markan weji kale u yeeli doonta. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu xukunka joogay waxaa si weyn loogu eedeynayay inuu isagu ku kacay lunsiga hantida, musuq maasuqa oo xadkaha goostay, xilli ay gaadhay in hantidii iyo sidoo kale agabkii ama saanadii loogu talagalay ciidanka gaarka ah ee Maraykanka uu tababaray ee Danab lagu kala gatay suuqa weyn ee Soomaaliya ugu weyn ee Bakaaraha, taasi oo guud ahaanba keentay fashil iyo guuldarro. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku raad joogto shakhsiyaadkii iyagu ka dambeeyey lunsigaasi, hase ahaatee ma jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u keentay maxkamadaha sharciga. Dowladda federaalka Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ku taagnayd taageeridda caalamka oo ay wadamada reer galbeedka ugu horeeyaan, kuwaasi oo Soomaaliya ka caawiya arrimaha dhanka ammaanka, arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha dhanka tababaridda ciidanka. Maraykanka ayaa ahaa kan ugu tudhoweyn ee isagu Soomaaliya inta badan qayb ka geysta arrimaha la xidhiidha maalgelinta dhanka amniga. Laakiin dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ay ahayd foosto gunla oo ay dhaaminayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sawaxan iyo buuq iyo su'aal celin la yaab leh ay ka taagan tahay xubnaha siyaasiyiinta Maraykanka ah ee xagjirka ah ee isticmaala barta Twitterku inay sheegeen inay u baahan yihiin inay dib u eegis badan ku sameeyaan arrimaha siyaasadda ee gudaha. Peter Pham oo hore usoo noqday wakiilka dowladda Maraykanka ee wadamada harooyinka waaweyn iyo galbeedka Afrika ayaa Twitterkii X-kiisa kusoo daabacay in dowladda Maraykanku ay u baahan tahay inay gebi ahaanba joojiso.
Fashilka iyo sidoo kale quusta ay kaga dareemayso arrimaha la xidhiidha maalgelinta. Siyaasiyiinta Soomaalida ee kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiya intooda badan ayaa la sheegay in ay siyaasadeeyaan, islamarkaasina ay dhaqaale ka sameeyaan arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha uu caalamku siiyo Soomaaliya, taasi oo ay ugu mudan tahay deeqaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya la siiyo, iyadoo hadda caalamku si gaar ah walaac weyn uga muujinayo arrimahaasi, iyagoo sheegay inaanay jirin gacan ammaan ah oo si rasmi ah lagu aamini karo dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya madaxdooda, laakiin ay door bidayaan inay si gaara mudnaanta u siiyaan hay'adaha shisheeye ee NGO-ga loo yaqaano ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagala xisaabtamayo arrimaha la xidhiidha guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa maanta barteeda Twitter ku daabacday inay iyadu ku faanayso inay Soomaaliya tahay, sidoo kalena ay ku faanayso inay tahay Muslin madow oo qaxoonti ku yimi Maraykanka, hase ahaatee noqday Maraykan. Kacdoon ballaadhan oo arrintaasi la xidhiidha ayaa ay gabadhaasi wajahaysaa. Xubno Soomaaliya iyo sidoo kale dadyo kala duwan ayaa iyaguna raacayba oo qayb ka noqday ololahaasi dadka Soomaalida ee soo galootiga lagu diidan yahay. Trump iyo xisbigiisa ayaa u muuqda hadda inay yihiin kuwo xag jira oo si weyn u dhibsanaya guud ahaan dadka soo galootiga ee ku sugan dalka Maraykanka, islamarkaasna doonayaba in ay Ilhaan Cumarta laftarkeeda soo mastaafuriyaan. Guud ahaanba bulshada Soomaalida ayaa si weyn iyagu hadalkaasi uga xumaaday, islamarkaasina sugayay 24kii saacadood lasoo dhaafay bal in hal mas-uul oo dowladda federaalka Soomaaliya xil ka haya uu Trump warcad u sheego, islamarkaasina uu hadalkiisa ka jawaabo, taasi oo ay shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda naawilayaan. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, Fiqi oo aada ogeydeen sida uu wadamada Somaliland taageera iskugu soo maqiiqi jiray, guud ahaantoodba waa ay ka gaabsadeen, islamarkaasna liidka ayay raaceen. Tani oo u muuqata in hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay yaqaanaan dantooda, yaqaanaana ninka wax siiyey inaan lagu hadal celin. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda ma kusii tirsanaan kartaa dhaqaalaha ay bixiyaan beesha caalamka oo uu Maraykanku ugu tuwan yahay? Dadka siyaasadda dorsa ayaa sheegaya in hadda caalamka dowlad kasta oo reer galbeed ah oo hore u bixin jirtay deeqaha Soomaaliya ay quus taagan yihiin, islamarkaasina gudahooda uu ka jiro kacdoonno ballaadhan oo lagu diidan yahay arrimaha deeqaha ee Soomaaliya, sidoo kalena in lacagaha dalalkaasi loo saaro bannaanka laguna maalgeliyo xukuumadaha fashilmay ee ku yaalla qaaradda Madowga Afrika ay ku tahay wejigabax. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in ay toddobaadka soo socda u safraan dalka Maraykanka, iyada oo la ogyahay sida hogaamiyaha dalka Trump uu u bahdilay dalka Soomaaliya. Shacabka Somaliland ayaa iyagu dhankooda ka falceliyey maadaama Ilhaan Cumar ay u hayeen xarash ballaaran kadib safarkii hogaamiye Biixi ku tegay dalka Maraykanka, oo ay Ilhaan si la yaab leh ugu jeesteestay, islamarkaasina ay sheegtay in hogaamiye Biixi aanu ahayn shakhsi yaqaano luuqadda Ingiliishka oo ay tahay in ay soo barto luuqadda Ingiliishka, kuwaasi oo hadda sheegayba in iyagu Trump la safan yihiin. Halkan aad iga daawanaysaa, saaxib, waa Dhigaal. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee channelka soo booqata, lana wadaag ra'yigaaga commentiga.